Iskuulo badan waxay noqdeen sidii daycareadii.
Sida daycareada maxaa la shidaa?
Yacni Sida daycareada.
Sida daycareada kusoo celisay. Daycareadu soo egin iyagu.
Well, de taas waa another sheeko kale, imika ma doonayo in laygu kaco, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Maadaama aad tusaale ka dhigatay dhowr jeer sida daycareadii, daycareada faham fiican aanu ka haysan baa laga yaaba. Sida daycareadu u egyihiin?
You know, day eg.
Waxaa qof kasta u sahlaya markaaba intuu guri soo koraysto inuu charterna ka furo, familkooda iyo xoogaa kalena kusoo xaraysto.
Haddaad maanta tima jaro tahay, waa inaad noqoto shakhsiga ugu fiican ee timaha jara, waana skill la barto, waana qayb ka mid a.
Khasaaraha iyo faa'iidada charter school?
Wallahi, waa good question. Mar walba taan waa idhahda, caruurteenna hadday helaan iskuullo hoggaan fiican leh oo danaynaya danta ciyaalka iyo ummadda, absolutely cid kasta way la tartami kartaa.
Mustafa Diiriye muddo intee leeg waxbarashada gobolka Minnesota ku jira?
Waxay idhahdeen, waxbarashadaad ku jirtaa, waalid badan baad haysaa, waxaan doonaynaa inaan charter furne, charterada lacag ma laga sameeya? You go figure. Kelmadaas igu yidhahdeen.
Doorasho kusoo baxa qofkaas?
Boardka ku soo baxa, boardarka laftigoodaan bedelnaa oo oon kursiga ka tuurnaa oon idhaahno ummaddii uma adeegaysaa.
Okay, waxaan rabaa inaan hoos u galno. Waxaa tiraahday hoggaan la'aan baa ku celcelisay. Sidoo kale hadda waxaa xustay tira badni. Tira badnida haddii tayo jirto wax lagu mashquulo maahan baa umalaynaya. Hoos aan u galno. Inay tira badan yihiin maxaa u dheer? Way tira badan yihiin, waa isla garanay. Maxaa dheer marka? Bal markaa u fiirisid public iskuullada iyo si guud markaa il banaanka ka joogto ku fiirisid, annagu iskuul ma meeshan garanayna hadda, laakiin iskuulladeennu waxyaabaha ay ka midaysan yihiin oo xunxun maxaa ka? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada Moon Media. Maanta waxaa marti noo ah Mustafa Diiriye. Mustafa, soo dhowow.
Waan dhowahay Mahad iyo Moon Mediaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynaan kaaga mahad celinaya. Waan dhowahay.
Moon Media ma ku xirantaa, Mustafa?
Aad ha, waa idinku xidhanaa runtii, waa idin daawadaa. Barnaamijyada aad bixisaan aad baan ula socdaa, waanad ku mahadsantihiin dee waktiga yar ee jirtaan iyo sida aad dulba impact badan ama aad raid weyn ugu yeelantihiin communityga. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya, waanad ku mahadsantihiin serviceka aad sameynaysaan.
Mustafa, aad u mahadsan tahay. Mustafa Diiriye waa raggan dhalinyaraan dhihi karaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Marka markii bulshadu ay meel timaado, qaybo meel bay ku caan baxdaa ama focus garaysaa ama lagu yaqaanaa. Mustafe waxaa lagu yaqaanaa bahda waxbarashada. Waa nin xuquuqda waalidka u doodaa, xuquuqda ciyaalka iyo madowga u doodaa, waxbarashadana ku dhex jira. Marka anigu markaa Mustafa xasuusto, shakhsiyan waxbarashaan xasuustaa.
Waa mahadsan.
Mustafa, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekaysano waxbarashada. Su-aalo kala duwan baan kaa weydiin doonaa. Bal haddii aan ku bilaabano, waxaa iiga warantaa, Mustafo, waxbarashada Maraykanka, pre-K ama waxa loo yaqaano xanaanada ilaa iyo high schoolka, qaabo noocay ku kala socotaa?
Wallahi waa good, waa su-aal fiican. Horta marka hore waan dhowahay, waad mahadsan tahay soo dhoweyntiina. Sidaabaad horey u tilmaamtayba, intii iminka last 10kii sano ugu dambeysay anu waxaan ku jiraa advocacyga ama ololeynta xuquuqda waalidiinta iyo ciyaalka. Non profit baan ahay, Anwar Center, Anwar Institute of Learning and Family Center. I'm a founder and executive director baan ka ahay. Laakiin in badan baan last 10 years intaasaan soo waday oo u badanuun inaan u advocate garay xuquuqda waalidiinteenna. Haddii aan u soo noqdo su-aashaada, dee wallaahi waxbarashadu kolley waa shayga ugu qaalisan ee bini aadamku helo. Ummadba ummadda ay ka waxbarasho badan tahayna, ka waxbarasho fiican tahayna, way ka horumarsantahay. Marka xanaaneynta hore ee pre-K-ga loogu yaro ilaa high schoolku waa dabaqadahaas ilmaha u furaya waxbarashada noloshiisa ilaa heerka sare ah. Ilmuhuna waxbarashada ugu muhiimsanna, sida dadka de cilmiga u saaxiibka ama dhakhaatiirtuba ay sheegeen, waa ilmuhu markuu 6 months iyo 6 bilood iyo ilaa 3da sano ugu horeyso ayaa waxbarashada iyo aqliga ilmuhuba u koraa. Intaa haddii ilmaha waxbarashada laga koriyo, laga dalaala, noloshiisa inta ka dhiman way dhisan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaababka ay marto. Bal waxbarashada ka dhawaaqat ahamiyadda ay u leedahay bini aadamka. Waxbarashadu maxay uga dhigan tahay bini aadamka?
Waxbarashadu waa nolosha qayb ka mid, waana shayga ugu muhiimsan. Dee yacni qofku wax bartay iyo qof aan wax baran isku nolol maaha. Waxbarashaduna dee waaba dee diinteynaba sheegtaba, Qur-aanka, iqra. Qofku waxbarashadu waaba nolosha dhanba. Waana shayga ugu qaalisanaan waxaan aaminsana uu bini'aadanku helo waxbarasho, waana waxa nolosha hore u wada.
Dee ummadba ummadda ay ka waxbarasho fiican tahay, ka quality waxbarashadeedu leedahay, way ka horeysa. Taana waa de waxa maanta adduunka socda, waad arkaysaa.
Waa, laakiin maanta sidoo kaleeto waxaa, Mustafa, socota wacyigelino aada u waaweyn oo mainstreamka ku jira oo sheegaya waxbarashadu inay waqti lumis tahay. Dhalinyarada waxaa lagu wacyigelinayaa maanta adduunka oo dhan in waxbarashada ay iska dhaafaan oo ay qaabab fudud baa lacag lagu sameyn karaaye waxbarashadiisa waqti kaaga lumin. Waxaa moodaa dad iyagu ku wacyigelinaya inay jiraan, waana sababta dhalinyaro fara badan ay maanta waxbarashada drop ugu ama isaga dhaafeen. Wacyigelinadaa socda maxaa kala socota?
Wallaahi waa nasiib daro. Anuu ma arko de waxbarashadii baana laisla fahansanayn. Horta marka hore in waxbarashada la fahmaa muhiima. Maanta technologyga aynu ku shaqaynayno dad waxbartaa keena, waa la alifay. Qofkuna markuu wax barto, maskaxdiisu way fidaa, hamigiisaa weynaada, waxqabadkiisaa bata. Waxbarashadu way kala duwan tahay. So anugu waxaan aaminsanahay qofku inuu wax barto wuxuu jecel yahay inuu barto, wuxuu doonaba hanaday. Haddaad maanta tima jaro tahay, waa inaad noqoto shaqsiga ugu fiican ee timaha jara. Waana skill la barto, waana qayb ka mid a engineernimada, science, waxaasoo dhan waa qayb ka mid a waxbarashada. Marka waxbarashadu waa wax dhan ee nolosha, sidaan horeba sheeg, ku aasaasan. Fikirka ah in waxbarashadan la tuuraana, uma malaynayo qofkaas inuu qof nolol dheer sii wadanayo uu yahay.
Qofka waxbarashada ka carara.
Qof waxbarashada dee nolosha dhan baa ku xidhan. Anoo si kaloon ku sharaxo, qofku hadduu skill iyo farsamo inaad yeelato, mar walba waxbarashaad u baahantay. Kaba soo qaad haddaad imika tahay qof waxaad doontay begareed, business baa furatay, soo ma? Haddaanad garanayn basicgii businesskii oo sidii loo xisaabtamo, buuggaaga aanad garanayn, de waa lagu dhacaya, because wax ma qoris, waxna ma aqrin. So ha kala duwanaato, laakiin nolosha wax kastaba in wax la bartaa waa shay muhiima.
Waa shay muhiima.
Yes.
Mustafa Diiriye muddo intee leeg buu waxbarashada gobolka Minnesota ku jiraa?
Dee anigu almost 30 sanaan degan, intaa waxun baan baranaya, waana shaqeeyaa. So waxbarashadan igama dhamaata. Mar walba inaan wax akhriyaan jecla runtii. Anu dadka obsessedka weliba ku habaad ayaan Waan akhriyaa mar kasta.
Waxbarashada. Aduu ilaa intee ka gaartay?
Anigu imika middle of masterkii baan wadaa. And insha Allahu, and then my goal is all the way to the inaan wadun ilaa PhD amaan dhaafiyaba. Baashota dhammaan ma laha. So anuu mar kastoo chance aan u helin aan wax barto, runtii waan jecelahay.
Hoos baan u daadigaynaa. Waxaan rabaa bal details hoose inaan ku weydiiyo, Mustafa Diiriyow. Waxbarashada gobolka, maadaama aad in muddaa ku jirtid, qofka aan fahansanayn farqiga u dhexeeya charter school iyo public school, sidee u sharaxi lahayd? Muxuu yahay farqi noocyaa u dhexeeya? Waxaan filaya labadaba inaan kasoo shaqaysay.
Hanu labada waan ka shaqeeyay, inkastoon u badanahay charterka u badnaa. De horta faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, horta publicu waa institutiono waaweyn oo dhowr boqoloo sanay dhisan yihiin. Charteradu se waa late 80yadii baa la bilaabay. 90giina Minnesota ba ugu horeysaba legislationku ay ansixiyeen. De faraqyada waaweyn u dhexeeya haddaan soo koobo, waxay noqonaysaa: kow, horta labaduba waa public fund oo dowladda ayaa fund garaysa, waa tuition free labaduba. Laakiin waxaad moodaa in charteradu ay u yaro operate gareeyaan sidii freely, si yaro madax bannaan. Waxaana loogu talagalay inay public alternative u noqdaan ama ay u noqdaan choice labaad oo waalidiintu ay helaan, maadaama institutionada publicu ay waawen yihiin, in la helo kuwa yaro based on communitygii oo ay community maamulato, curriculumkoogu u yahay xor ay u yar yihiin, flexible badan bay haystaan, autonomy waxa la yidhaha haystaan, oo iyaga macalimiintooda waxooga iyagaa xusho. Ma laha union iyo waxaa teachero daba socda ma laha, school board iyo district ma maamulo. Marka xoogaa yar xorriyad yar bay haystaan. Waxna loogu talagalay inay dadka raba inay charterka public ayna tegin ay iyagu isku koobaan communitygo iskuuladooda ay dhigtaan. Halka charter public schoolku yahay iskuul weyn oo dee dhowr boqoloo kun oo qof ay dhiganayaan, board uu maamulo, wasaaradda waxbarashada districtgu ay maamulaan, unionna macalimiin ay yihiin. So iyo dee more mas-uuliyad badan iyo maamul badan baa dul saaran oo aad baa looga warhaya, loo maamula, halka ay charterku yaraa flexible ay yihiin, ay fudud yihiin.
Waraba private schoolka?
Privateku Charterku kind of like a public private uu yaro operate gareeya, laakiin private waxa weeyaan mid ka madax bannaan labadaba oo ay dadku lacagtooda la baxaan. Waa midaan dowladda ka madax bannaan. Tusaale haddaan ku siiyo, sida Al Amal School oo kale, waa Islamic school, waa private. Waalidiinta lacagta la baxa, waxay doonaan bay dhigaan. Diintii bay barayaan hadday doonaan, salaadii baa lagu tukadaa. So iyagu way ka yara madax bannaan yihiin. Catholica u badan iyo kuwa diimaha badan ayaa privateka u badan, iyo dadka lacagta leh oo kuwa samaysta ayay u badan yihiin iyagu.
Okay, khasaaraha iyo faa'iidada charter schoolka?
Wallahi, waa good question. Runtii khasaare iyo faa'iido, wax kastoo dee iskuulka nooc walba wax khasaare iyo faa'iido way leeyihiin. But laakiin waxay ku xirantuun sida wax loo eego. Faa'iidada ayaa badan haddii la helo hoggaan fiican, haddii la helo dad fiican oo ay ka go'an tahay in ummadda wax baraan. Faa'iidada mar kasta badan. Haddii aan taabto kow faa'iidooyinkeeda in yaraan ku noqono, waxa weeyaan ubadkii waxay helayaan specialized education bay helaan, waxay curriculum yaro flexible ah ama oo focuska la saaray helaan, sida STEMka, science, math and technology oo kaleeto. Waxyaaba dhaqankii ah baa loo yara dhigi karaa communitygii, waalidiintu involve badan bay ku yeelan karaan. So faa'iidooyin badan bay macalimiinta iyo dadka aad xulanayso iyo qaabka aad u xulanayso iyo waad xoogaa yar flexible baad u helaysaa. Faa'iidadaasi badan bay qaataan runtii. Xogaa researchyo badan oo la sameeyna waxay tuseen, waxay sheegayaan in charter iskuulladu ay benefit badan u leeyihiin ciyaalka madowga iyo Latina, haddii waa if waa haddii sidii loogu talagalay loo maamulo. Waxa weeyaan xataa qaarkood way ka horumariyaan, way ka horumarsan yihiin publicyada. Charters waxaa jirta maanta aanad runtii taaban karaynin wanaagooda. Nasiib daradase iyadana waxaa jirta oo ah dhibaatada taagan waxa weeyaan wax accountability ma laha. Transparencyna ma jiro. Waxa weeyaan charteradii runtii si qaldan baa loo isticmaalay. Wax wixiina haddii aanan lays haddii wax de maanta balance check uuna jirin, way lumayaan. So dhibaatada ugu badan waa hoggaan la'aan xuno haysata, musuq maasuq badan badan oo ku jira labadaas, iyo macalimiintii oonan quality qaarkood lahayn oo turnoverkooga badan yahay, oo maalinba dee shalay ciyaalkii waxaa laga yaabaa inuu kindergarten to fifth graderka ilmaha uu laga yaaba inuu toddoba sideed macalin arko oo kala duwan, which is aad aad iyo aad u foolxun, waayo ilmihii xataa maalin walba macalin cusub ayuu la qabsanayaa.
Marka macallimiinta maxaa ku dhacay? Mas'uul ka tegayaan?
Laba shayba way keenaan. Inkastoo badan yihiin, anu exactly ma oran karo waxaasaa keeni karo, way dhibaatada way badan tahay, laakiin badanaa waxa weeyaan macalimiinta markay yimaadaan qaarkood waa macalimiin fresh oo cusub oo hadda collegeka ka soo baxay oo aanan experience lahayn. Marka la keeno class 40 ama 30 ciyaal wada madow, inay qof yaroo cadaan oo laga keenay tuulooyinka oo timid oo iyadna hamigeedu inay wax barto, haddana arka dhaqankii ka yara duwanya, usually way yaacaan. Lacagta la siinayo aada uga yar ta publica.
Publica lacag badan.
Publica ka lacag badan qaarkood, not all, laakiin meelaha qaarkood yes. So aduu waxyaabo badan baa keena oo the exactly specifically lama oran karo, exactly lama garan karo, laakiin waa waxyaabo badan baa isku keenaya.
Okay, waxaan rabnaa inaan hoos u daadegno. Annaga bulsho Soomaaliyeed baa nahay, bulsho Muslim ahna waa nahay, bulshooyinka immigrantigana ka mid baa nahay. Marka specific bulshooyinka Soomaaliyeed ee gobolada sida Minnesota ku nool, charterku muxuu ku anfacayaa oo public ay uga maarmi karaan?
Waa good question runtii. Yani horta labaduba waa public schools. So ilmaheenu labada kii la geeyaaba, haddii ay helaan waalid iyo taageero badan, way succeed garoobayaan. Intaan anigu waxbarashadan ku jiray runtii waan arkay caruurteenu waa really really smart kids, caruur aad iyo aad u hami badan oo smart baynu leenahay, laakiin waxyaabo badan baa gurigii ugu horeeya qaldan. So taasi waa mid. Faa'iido badan caruurteenu weliba qurbahanaynu ku noolnahay Faa'iido badan baa ugu jirto, way ka helayaan. Waa haddii laakiin sidii loogu talagalay charterka loo isticmaalo. Nasiib darrada taalla waxa weeyaan, maanta ma oran karayo faa'iido badan bay ku qaban waalid caruurteenu charterada. Nasiib darrada taalla wataan.
Dhibaatooyinka charterada ka sheegaysa bal maxay yihiin iyaga?
Horta charteradu faa'iido iyo khasaare way leeyihiin. Way jiraan. Horta ma rabo inaan maaragtay aan runtii loo arko inaan de maaragtay specifically area taageeri ama aan group raacay. Anigoo family advocate baan ahay. Labadaba waan ka shaqeeyaa, labadaba accountable baan ku waan la xisaabtamaa. So waxaad moodaa charteradu like sidaan hore iri, faa'iido badan bay inoo leeyihiin, laakiinse waa haddii aynu wadadii la doonayay loo maro. Waxyaabo badanoo opportunity badan baynu haysanaa aynu caruurteenu ku horumarayaan, laakiin nasiib darada taala waxa weeyaan ma jiraan. Dhibaatada waxa weeyaan hoggaan la'aan. That's number one, lack of leadership. Charter iskuuladii wax accountability ma laha. Maalin walba waxaad arkaysaa 20 charter school baa la furayaa, 20na waa la xidhaya. Iskuuladii meelka sidii daycareki baa maalin walba meel cusub laga furaya. Waxaasoo charter school oo furan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay number kooban oo laga warhayo oo awood iyo juhdi badan la geliyo sidii quality waxbarasho badan ay usoo saari lahaayeen. Carqaladda kale jirtaa waxa weeyaan charter baa la furayaa, 4 cishuu soconayaa, ardaydii baa badanaysa, magaalo kale, xaafad kaleeto oon waxba u jirin baa laga furaya mid kale, kanoo weli academically hooseeya. So that is a problemka ina haysta, financial dhaqaalihii. Iskuulka wixii la rabay in ciyaalka la geliyo baan la gelinaynin oo financial problem badan baan ka haysto. Inaad la socotin waa iskuulo badan baa la xidhaa oo maalin walba lagu haystaa corruption. Waxaa jirto hoggaan la'aan fiican. Mar walba kamidaasaan kusoo celinaya, waa inaad ummadda bulshada inay fahantaan ayaan doonaya. Hoggaanku, leadershipku, waa shayga ugu muhiimsan ee ay iskuulladeen ay maanta ay ku liitaan. Haddii hoggaan fiican oo ay ka go'an tahay in ummaddan iyo ciyaalkan ay u adeegaan, laynama soo gaadhayo. Weliba mar walba taan waa idhahda, caruurteenna hadday helaan iskuullo hoggaan fiican leh oo danaynaya danta ciyaalka iyo ummadda, absolutely cid kasta way la tartami karaan.
Okay, waxaan rabaa inaan hoos u galno. Waxaad tiraahday hoggaan la'aan baa ku celcelisay. Sidoo kale hadda waxaa xustay tira badni. Tira badnida haddii tayo jirto wax lagu mashquulo maahan baa u malaynayaa. Hoos aan u galno. Inay tiro badan yihiin maxaa u dheer? Way tiro badan yihiin, waa isla garanay. Maxaa dheer marka? Bal markaa u fiirisid public iskuullada iyo si guud markaa il banaanka ka joogto ku fiirisid, annagu iskuul ma meeshan garanayna hadda, laakiin iskuulladeenu waxyaabaha ay ka midaysan yihiin oo xunxun maxaa ka mid ah academically co?
Horta number one hoggaanka. Anu marka walba, because wax walba hoggaankay ka bilowdaan. Hoggaanku waa number one. Inkastoy jiraan iskuullo ay dadkeenu maamulaan oo aad iyo aad u qurux badan, way jiraan, laakiin waa yaryahay nasiib daro oo charter way jiraan iyo public labadaba. Weliba aad iyo aad anigu mahad celinayo dad badan oo macalimiinteena ama principaladeenna ah oon booqday oon iskuulladooda tago, runtii aad iyo aad u gelinaya juhdi. Laakiin cilada ugu weyne waxa weeyaan quantity baynu inagu ku fikirnaa rather than quality, yacni inaan lambar weyn la helo laxagii ay noqon lahayd in la heli lahaa quality. So qualitygiina waxaa keenaya inay yaraato waxa weeyaan xisaabtan la'aan. Maanta iskuulkii oversight ma jiro, wax eegayaa ma jiro. Charter, for example, tusaalaan ku siinaya, charter baa la furay. Eg, charterkii waxaa loogu talagalay inuu si madax bannaan u operate gareeyo, boardkiisii la yimaado, curriculumkiisii dejisto, caruurtii serve gareeyo, soo ma? Okay. Iyaga waxa weeye authorizers kuwa la yidhahda ayaa licenseka u diyaariya. Authorizerskii baa la rabay halkii ay la rabeen inay oversight ku sameeyaan ama ay eegaan, ay la socdaan, cidima faragelinayso. Wixii doonaan la sameynaya, academically way hooseeyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood waa one digit number ayaa reading iyo math science-kii 9%, 10, 12, 11% wada marayaan. Yaa maalinta yaa markaa khasaare qaba? Oo awlaadeen.
Nin walba waxa weeyaan lama eegayo. Marka cilada ugu weyn waxa weeyaan waa oversightka iyo wax maamulaya oon jirin ayaa number one ah ciladaha ugu waaweyn oo aan anigu shaqsiyan aan arkay. Halka publica markaad eegto, publicada laftigoodu ma dhaamaan oo kuwo badan waxaa jirto aada u liita, laakiin iyagu waxay leeyihin school board aada u xoogan oo maalin kasta waan tagnaa anaku oonu ku mudaaharaadno oon la xisaabtano. Waa la bedelayaa maamulay.
Doorasho kusoo baxa qofkaas.
Boardka ku soo baxa. Boardarka laftigoodaan bedelnaa oon kursiga ka tuurnaa oon idhaahno ummaddii uma adeegeysaan. Marka waxaad moodaa mas-uuliyaddii charteradii inay gabeen hawshoodii. Taasaana keen caruurteenina iminka waxay ugu badan yihiin waa charter waxay tagaan.
Charter bay aadaan.
Charter bay tagaan. Runtiina waxa weeyaan qaarkoodna waa disappointment badan.
Disappointment.
Aad iyo aad u badan qaarkood.
Marka disappointment waxyaabaha hadda aad sheegaysid baa keenaya.
Waxyaaba badan baa keenay. Ugu horeyn ha, I think yes, and anu iminka iskuullada waan booqdaa labadaba, waan tagaa charterka publicaba, waanu advocate gareeyaa. Qaarkood way kusoo dhaweynayaan, waxay ku odhanayaan, "Maxaa qaldan?" Weliba waa kuwa dadka ajanabigu ay badanaa maamulaan ciyaalkeenna hayo. Kuwa dadkeenu ay u badan yihiin, nasiib darada, dhammaantood maha, qaarkood waxay u arkaan inaad cadow ku tahay. Wena cadow manin. Our job weeyaan inaan accountable kaa dhigno, waalidka inaan la xisaabtano. So aana u dirno iskuullada fiican. Iminka iskuullada waalidiinta waan u dirnaa, waan caawinaa, waan u dirnaa iskuulkan gee ciyaalkaaga. Iskuulladaanu ma dirno aynu geli, laakiin waxaan jeednaa choice baan siinaa oo la yidhahda like laba saddex iskuul baanu eegnaa qaabkooda ay u dhaqmayaan ilmaha, iskuulkee ilmahaaga iyo waxbarashadiisa iyo kee kuu fiican. Then okay, you chose that saddexdaa iskuul midkaa doontada uu ka qaado.
Baa samaysaan.
Ayaan samaynaa, ma garat?
Marka u tagtid qaarkood way kaa didayaan, waxay isleeyihiin ama laakiin waa is arkaysa, waa isla fadhiisanaysaa.
Markas waan wada fadhiisanaa because annaga attentionka ayagu maaha inaanu iyaga xumaan ka sheegno, la dagaalano. Annagu hal shaqaan leena as Anwar Center. Shaqada ayadu waxa weeye inaan ciyaalka u advocate garayno. Iyo ciyaalka cod ma laha, annaga iyo waalidiintoodii. Dee ninkiina qofka iskuulkiina la shaqeeyana waan soo dhaweynaa, waan la shaqeynaa. Kaana la shaqeynayna waan la shaqeynaynaa, laakiin accountable baan ka dhigaynaa, waan la xisaabtamaynaa.
Marka hadda Waxaa leedahay iskoolada faraha badan ee charterska ahi way macno tireen charter schoolkii.
Aad iyo aad. Runtii looma baahna. Bulshadeenna markaad eegto nambarkeena, inaynu kuwa jira ee dhisan aynu xoojino weeyaan oo taageerno, awoodeenni saarno macalaa community aan laftigeena, waalidiintii iyaga laftigoo caawanba baday u baahan yihiin. So cilad iyagun maaha, faamiguna qayb bay ka qaataan. So labada dhinac way tahay community ahaan laftigeena, laakiin anu mar walba waxaan aaminsanahay in la badiyo tiradii ma waa in tayadoodii la badiyo.
Marka dowladda oo kaleeto maadaama ay arkayso tayadeena inay xun tahay, way ka warhaysaa kolley inay tayadeena tayo badan aysan jirin maadaama ay arkayaan. Haddana waxa sidee maxaa loo fududeynayaa state license oo kaleeto? So dowladdu ma bixiso sharciga. Sharcigii marka muxuu u fududaaday? Maxaa qof kasta u sahlaya markaaba intuu guri soo koraysto inuu charterna ka furo, familkooda iyo xoogaa kalena kusoo xaraysto?
Waa su-aal fiican runtii. Nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay. Innagaa kala shaxaadayna ciyaalkeennii. Waxaa jiro dad badan oo u badan caddaana oo ku iman, iyagaa badanaa license ka soo saara authorizerka, waa wada iyagaa u badan yihiin. Shakhsi baa iska tegay oo odhanaya afar signature buu soo ururinaya, 200 oo ciyaalaan haystaa, licensekii baa lasoo ganaya as a charter, ma ogtahay, waa lasoo ganaya authorizerkii, dhag, waa la ansixinaya. Nasiib darada ina haysata waxa weeyaan waalidiintii iyo communitygiina badanaa laftigooda investment ma gelinayaan, ma caawinayaan charteradii. Taana waxay keentay inuu nin walbaaba wuxuu doono ka yeelo caruurteeni. Aniga qisooyinka dhacay, I hope inaan time u helino, waxaa dhacay group baa i yimid maqaaxishta, maqaaxiyay leeyihin. Waxay dhahdeen, "Waxbarashadaad ku jirtaa, waalid badan baad haysaa, waxaan doonaynaa inaan charter furne, charterada lacag ma laga sameeyaa?" You go figure. Kelmadaas igu yidhahdeen ragga.
Hey. Lacag inta leg baa laga sameeyaa?
Lacag baa laga samayn karaa?
Hey. Lacag ku tir.
War anuu idin maqlaya, afkeena xidho, socdaan ku dhaniyo.
Yaan laydin maqline.
Yaan laydin maqlina.
Hey.
I mean, nasiib darrada ina haystay ka mid tahay.
Yacni runtiina cadho badan, frustration way keentaa markaan arko waxyaabaha saas oo kaleeta. Halkii inagu ahayd inaynu intayna liidata caawin lahayn, faa'iidaynu kay samaynayna. Iskuulo badan waxay noqdeen sidii daycareadii.
Sida daycareada maxaa loo jeedaa?
Yacni Sida daycareada.
Sida daycareada kusoo celisay. Daycareadu soo egin iyagu.
Well, taas waa another sheeko kale, imika ma doonayo in laygu kaco, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Maadaama aad tusaale ka dhigatay dhowr jeer sida daycareadii, daycareada faham fiican aanu ka haysan baa laga yaabaa. Sida daycareadu u egyihiin, Mustafa?
You know, they not all daycares.
Daycareada Sidee baan u isticmaalnay?
Waxa weeyaan, ilmaha waxaa loogu talagalay age, waqti da gaara iyo waqti gaara inuu meel fadhi laga caawiyo. Maamadu intay shaqaynayso ama hooyada aabbo intay shaqaynayo, in ilmihii dhowr saacadood meel lagu hayo, laga caawiyo, soo ma homeworkigiisii lagu la geeyo. Ilmaha waxaad arkaysaa 13 jir oo daycare jooga. Ilmihii after schoolkii markii laga soo qaado 3:30 to 4 whatever ayaa lagu tuuraya daycareka, 8 o'clock buu ka baxaya.
8.
8 and 9. Qaarkood wilinka waaba la regulation in lagu sameyn umalayn daanu ma garanayo, laakiin qaarkood 10 baaba laga soo. Marka qaarkood arkaysaa 9:30, 10 o'clock ciyaal guriga la keenayo, because ciyaalku iyagaa kuu sheegay. Aniga markaa waalid iskuullada laga soo waca, waxaa laygu yidhahdaa, "Mustafow, bal waalidka naga caawi problemkan sanaad ki yaraa nap buu ku jira middle of sessionki iskuulkiisa oo ku jiro seexanaya gamaya ilma yara." Il ka soo qaad ilmo yar, ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri, this is the sad waxyaabaha inaa isticmaal. 6:45 ayaa la kicinaya, 7:30 meel waa la diyaarinaya AM in the morning. Waa ilmo yaro 7, 8, 9, 10 years old jiro, maskaxdiisa weli ayna develop gaarinba malaha badan. Iskuulkii baa loo dirayaa, intaas saacadood buu kusoo maqnaanaya iskuulkii. Halkii la rabay in gurigii la keeno, nap la siiyo, wax yaroo ciwaafa la siiyo, iyana mogta ciyaar la ciyaarsiiyo, haddana homeworkigii loo fadhiisiiyo oo 8, 9 ba ugu dambeyn la geeyo, waxa weeyaan straight up waxaa loogu tuuraya daycareka. Ilmahaasi waana 6 days a week ama 5 days a week. Weekendkiina waxa u dheer qur-aankii, maasha Allah. Bal laakiin ilmahaasi siduu ku noqonaya maskaxdiisu ku markaa ilmihii wax ma baranayo, waxaa lama baran, way adag tahay inuu wax barto already. Taasaa keenaysa inay aggressive noqdaan ciyaalkii markay iskuuladii joogaan, cadhoonayaan, waxyaabo badan, dhibaato badan. So iskuuladii charteradii markaa halkii la rabay inay quality-ga eegaan, si the numberku waxa weeyaan 15 to 20, 25 inay ka bataan ma in a class. Ilma inuu ka bata maa charterka maa small number baa loogu talagalay oo ilmihii in one on one la caawimo badan la siiyo, halka public 40 iyo 30 iyo 30 iyo yahay meelahaas. Kan waxaa loogu 15, 20 ugu badnaan, 25, 22 inay dhaafaan maaha ilmihii in a class. 30 baa loo gelinaya ilma yar, wuu laysla daba qaylinaya. Hal macalinaa jiro, qaarkood baa teacher assist hela ama hal macalin. How ilmahaasuna wuxuuda baraya quality.
Quality-ga lumay.
Quality baa lumaya.
Hal mar waxaa rabaa inaan ku laabato. Waxaa xustay sad story runtii, carruurta yararka iyo maskaxdooda sida loo daalinayo. Bal aniga iyo qofka kaleete ee Maraykan joogna ama Afrikaba joogna, waxaa sawir naga siisaa nambar badan oo ka mid ah carruurteenu nolosha ay ku nool yihiin. Bal Mustafe ahaan, hadda waxaad xustay hal mar baa ii dul martay, bal halka hal mar iigu laabo. Ilmaheennu korriin nooceeyay koraan? Bal ilmaha 13 jirka ama ilmaha 12 jirka ee Soomaaliga ah ee laga yaabo hooyadii keliya inay korinayso ama hooyadii aabihiiba joogaan, qaarka Ilaahay u naxariistay ma sheegayo ee waalidku ay waqti siiyaan, kuwa kaleete aad sheegtay in daycareka intii laga soo qaado, iskuulka intii laga qaado, straight daycareka loo geeyo, bal ilmahaas 24 hourskiisa sawir iga sii, saacadihiisa maalintii.
Waa su'aal fiican. Horta intaana taa ka gelin, waa ku noqonaya. Hal shay baan rabaa inaan sheego. Beri baa waxa dhacday about 7, 8 years ago, inan baa la kulmay yaroo 7 years old, first grader. Qaxootigaa laga keenay. Waan sheekaysanay. Inankii yaraa luqad ma garanayo, haddana classkiisa number one ba mathka keenaya. Intelligenceka ilmaha yar ku jiray ilaa imika waa in la yaaban, way sawiranta. 3 sano ka bacdi kii yaraa ciidima qabanayso. Maalin baan sheekaysano, waxaan ku iri bugaagta yara sawira leh, luqadda mu akhrinin mogta Soomaali. Marka waxaan kula taliyey hooyadii, aabii, waxaan ku iri bugaagtan yar ku caawiya, graphic leh, hoosta yar qoraalka Oo sawirkiile, laakiin hoosan qoraalkeeda ku jira subtitle kale siiya, ha akhriya.
Ingiliishka u barto.
So Ingiriiska u barto. Waxaanu ku yidhi kula taliyay PBS channelka la idhaah oo ciyaalka waqtigaad u helaysaan siiya, isaga ha akhriyo. Waa laga aad buu imika u dadaalo, u fiican yahay. Haddaan caruurteena u fiirsato Minnesota, special gabdhaheenu, mari dhaweed baan akhrinin research, weli waan ka wadnaa, group baan wada shaqaynaynaa, and about 75% gabdhaheenu the highest in waxbarashada marka loo eego. I think cadaankii iyo Asianka keliya ayaa numberkaa leh gabdhaheena in graduate high school, jaamacada ilaa highest oo classyada academically way sora, halka inamadu ay yihiin 29%.
Big difference.
Big difference. Taana waa rolekii waalidka, special happy. Haddaan kugu soo noqdo marka, waxaan rabay inaan kuu sheegay, yani caruurteennu waa intelligence, waa very bright. Ilmo 30 jis Qur-aan xafidaya wax adduunkan celin karaa ma jirto. Laakiin waxaa maqan taageereed qaybtii kale, waalidkii iyo bulshadii baa maqan. Ilmaha markaa haddaan kugu soo noqdo su-aashaadii, adiguba just adult baan nahay maanta. Imagine haddaad 7 days a week aad shaqaynayso, sidee dareemaysaa adoo adult?
Wow.
You exhausted, waa daalaysaa. Bal ilmo yaroo hataa korniinkiisu socdo oo maskaxdiisii development iminka ay ku jirto, marka aad 7 to 7, 12, 13 hours, 12 ilaa 3, 14 saacadood aad meel ku hayso, yani ilmo sidiisu soo baxaya?
Ma daalay.
Waa daalay. Inta uu ka baxayana uu ku sugayaa. Teenager markuu kaa noqdo, waa inagaa soo celin la ciyaalkeeni. Hadhow nacaya waxbarashadii, diintii, wax kastuu nacaya. Inaan xor noqdaan jecelahay buu kuleeyahay, oo waxaan doonaan sameeyo uu karhay, because waa wax ilmihii loogama dhigin fun, lagulama lama caawin.
Lama jeclaysiin.
Lama jeclaysiin, lalama dadaalin.
Hadda waalidkii waxay aad mashquul ugu yihiin inay wax baraan. Ma nidaamkii baa ka xun marka, maadaama ilan hooyada iyo aabbaha maanta Soomaaliyeed oo qurbaha joogahay waqti badan ilmahooda, qaabku inuu ka khaldan yahay waa laga yaabaa, laakiin waqtigooda waxay ku bixinayaan ilmahooda inuu guuleysto. Shaqay ku maqan yihiin, biilashii bay raadinayaan, maxaa la yidhahda, iskuulkii bay geenayaan, daycareka laftigiisa waxaan u malaynayaa iskagama tuurayaane, laftigiisa xanaane iyo in loogu celiyo homework iyo intaas danaa jira. Marka waalid maxaa khaldan? Xaggee sarta ku qurunsan tahay?
Waa su-aal fiican. Horta dee jawaabta Ilaahay baahaya, ma garanayno. Anigu intaan baadhay ismali specifically waxaasa, I mean, haddaan hayo maanta jawaabta way fiicneyd inaan soo turno wixii qaldan la fix garayn karo, laakiin waxaan mar walba ku taliyaa, anu aan aaminsanay in marba dhinac wax laga eego. Of course waalidadu way dadaalayaan. Runtii waalidadan ilaa imika waan la shaqeeya waalida badan, wayna dadaalayaan, bal laakiin roleki iyo responsibility labadii waalidba ayaa ah mid meeshii aanan balance ahayn oo ka maqan. Taas waa cilad jirta. Hooyadiina hadday iyadu all role oo dhan qaadato, ama dee iyadoo qaabkooda lagu dul tuuray, qaarna iyadu doorad, way adag tahay. Laakiin waxaan odhan karayaa mar walba waalidku waa inuu ilmihiisa attentionkiisa si u fiirsado, waa inaad dib hoos ugu soo noqoto. Eg, like markaad haddaan iminka idea aan ku siiyo fikirka ah, like inaad geed beerto, muxuu u baahan yahay geedku? Ina marka hore geed kasta ma beeri kartid. Waa in marka hore soilkan aad eegto, ciiddii, soo ma? Ciiddii waa inaad eegto. Geedkan ciidan waqtigeedii ma yahay? Xaaladii ma ku jirnaa maanta aynu ku nasan lahayn oo aynu odhan lahayn ciyaalkii ku tuura? No chance ma haysano, because ilmihii aynu chancekaynu ka qaadnay haddaynaan dabagelin in badan. Ilmaha waa inaad dabagasho, la socoto, la xisaabtamto. Caawimadiina way kuu joogtaa, wayna soo wici karaan waalida badan, wayna soo wacaan oo waanu caawinaa. Marka waa in dib loogu noqdo oo la yidhahdo ilmahaygii.
Progress ma samaynayo. Maxaa qaldan? Waalidku waa inuu iskuulka la xisaabtamo, uu yidhaahdaa shalay anu waalidka waxaan baraa oo runtii aanu dhigaa, waxaa idhahdaa each year eeg. Waxyaabo badanoo maanta waxaa jirta ilmaha ku sahlay. Iskuullada qaarkood iminka waan la talina, waxay siiyaan meelaha jiro waalidkii aad kala ogaan, waalidku kala ogaanay ilmihiisii gradekiisu halkay marayaan. Basically iskuulkaad tegi kartaa, waad furi kartaa, waad ka ogaan kartaa aalada soo mad. Ilmahaagii hadduu quarterly uuna progress samayn, parent teacher conference baa jira waxa la yidhaha, oo iminka next week bishan dhammaadkeeda iskuul walba uu leeyahay. La fadhiiso macalinka ilmahaaga, se maxaa ilmahaygii quarterkan iminka dhammaaday, maxaa isbedel uu dare uu ilmahaygu yahay, halkuu marayaa wixiisa? Wixii o dhan baa maqan. Marka waalidkiina waa mashquul, then iskuulkiina
Muxuu mashquul ku yahay?
Wallahi waxyaaba badan dee, kolley dee nolosha un baan odhan karayaa. De kolley nolosha un baan odhanayaa de, wax kaloon ku tilmaamo ma garanayo. Runtii waalid badan oo dadaaleen way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in labadii waalidba ay u soo jeestaan qaarkood ubadka.
Ubadkii.
Waa in loo soo jeesto ubadkan, fikir gaara loo eego, il gaara la siiyo. Haddii kaleetona
Waalidiinta maxay taa taladaas siinaysid hadda, waalidiintana daawanaya ee ilmahooda iskuulka intay 6 ama 7 geeyaan, 7 a.m. geeyaan, 3 ama 2 ka soo qaada, daycare ku xareeya, 8 p.m. or 9 p.m. ka kaxeeya, ilmihii seexiya, next day haddana sidii si lamida sameeya? Taladaas siinaysid maxay tahay?
Horta talada labada waalidba waan aabiyo hooyaba.
Waalidiinta.
Kow, waalidiinta kow horta waxaan odhan aabbaha Soomaaliyeed, mas-uuliyaddiina qaata as a waalid. Ubadkan aakhira idinkaa laydin weydiinaya, idinkaa adduunka keenay labadiinaba, laakiin aabbo, you are role model, take your moral.
Mas-uuliyadda waan qaadanay, laakiin iskuulkii waan geynay, daycarena waan geynay.
Mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu iskuul inaad geysuun maaha.
Warise
Waa in ilmahaagu iskuulku markuu ka yimaado aad backpackiisa furto oo tiro, "Aabba, maxaa lagu soo dhilay?" As a dad waa inaad la fadhiisato living roomka oo tiraad, "Maanta maxaa lagu soo dhigay?" Oo la eegto. Haddii xataa adu aanad akhrin karin, wax muhiim ah inaad tiraahdo, "Fadhiiso, do your homework. Homework ma leedahay?"
Aad wiilka yarkaa waqti la qaadatid.
Waa inaad
Haddaan taraa ku maqanahayna, aabbihiina aniga u yahay.
Ma xuma, hooyo intay dadaalayso way la dadaalaysaa, laakiin mas-uuliyaddu waxa weeyaan markaad timaado ee taraagga aad ka soo degto, maqaaxyaha ka sheekaynin, timekii aad maqnayd geli. Marka ilmahaaga you need only timeka adoo aad joogto. Hadday noloshun tahay, it's okay, noloshii baa ka dhigtay. Anuu ma odhanayo nin walbaaba 9 to 5 ka nolosha leg ayuu helaya, maaha. At least intaad joogto time geli. Maxaa ugu muhiimsan inaad geliso? Truckga inaad ka soo qaadan. Waalidiinta waanu sheegaa, ragga weliba ma ah, waan kula waxaan ku dhaha, "War markaad truckga soo gashood, waagaad timaadood, aad soo dhammaysato, daalku kaa baxo, iskuulka wac dhe, ciyaalkii anaa soo doonaya, aabood baana anaa imanaya maanta, baskan yaa layga soo saarin." Go adigu iskuulka ogi, soo wada kaxee, soo mari meel yaro cunto, la soo sheekayso, la tag park ama la tag libraryga, la fadhiiso, kafeegaa yar qaado, la fadhiiso, balaaba homeworkayga shaqeeya, la sheekayso. Labada cisho, saddexda cisheed joogto, timeka iyaga sii. Waal hooyana iyadoo mas-uuliyaddeeda inteedii kale ay wato. Waa another faa'iido weyn. Waalido badanoo taa sameeyan waan arka runtii, ciyaalkooguna very successful bay noqon, nin walbana
Marka intaa hadda aad sheegaysid, okay, aabbaan ahay, ilmihii yaraa saa sheegaysid baan sameeyey, oo intii aan waqtigii aan hayay iskuulkii baan kasoo qaaday, sida sheegaysid library ama makhaayad baan mariyey, waan la sheekaystay, homeworkii baa sheegaysid baan la sameeyey. Maxay ka bedelaysaa ilmaha mustaqbalkooda?
Wax badan. Kow, ilmahaasi wuxuu ogaanayaa inuu aabihii joogu care garaynayo, danaynayo. Adiga iyo ilmahaaga qalbigiisa baa isku soo dhowaanaya. Waa aabbuhu waxaad gashatay investment baad gelisay, time baad gelisay. Timekaa berri maalinta ilmahaagu noqdo nin weyn ama wax karto wuxu sheegto uu ku maqlayaa. Isagana wadadii saxdii baad ayaad u bilowday, uu isagu berri Ilaahay maalintuu siiyo caruurt iyo kuwaa Ilaahay maalintuu ka dhiga waalid ay mari lahaayeen. So waxa weye waa silsilad weeyaan.
Wadabaad u bilowday ilmahaagii horumar leh, wadada aduu jeexday inuu berri maraya isaguna. So faa'iidooyinkaasoo dhan baa uga ku jira. Waanaad ogaanaysaa ta kale, waanaad ogaanaysaa halku wax ma yaro ilmahaagi, si haddiiba uu waxbarashadu ku adkaato, aad hadhow intervention loo samayn lahaa, loo caawin lahaa, oran lahaa, "Okay, ilmihi wax ma akhrin. Okay, iskuulka inaad timaado, tira, 'Hey, waxaasaan ilmahayga la qabtay, waxyaabaha ku adag, bal ha layga caawiyo.'" Yeah.
Okay, sidee iskuullada loo tayeyn karaa, Mustafo?
Waa su-aal fiican.
Haddii hadda aad charter school aad ka tahay executive director oo kaleeto, aan ku irahdo iskuulkaaga bal iskuulladan waxaa ku dhaliilaysa wax ka duwan samee, sidee u tayeyn lahayd?
Wallaahi kow horta anu waxaan keeni lahaa executive director madax bannaan oo u qalma xilka uu ka soo baxayo, nin cilmi leh wuxuu hayo, kumana base garaynayo familigu ka soo jeedo ama nin cadnimado waxaanse ka wada, yani it doesn't matter ciduu yahay, nin quality leh oo waxaan aqoonu leh. Waxaan samayn lahaa board maamula oo madax bannaan oo culimada magaalada mid ama laban ka soo qaadi lahaa, waalidiinta midaan labo, macalimiintana mid baan ka soo qaadi lahaa, enlarge communitygana mid baan ka soo qaadi lahaa. So board waxaan u samayn lahaa adag oo maamula oo ka warhayo, la xisaabtamo, accountability. Waa in xisaabtan jirto, soo maad garan? Taasaan samayn lahaa. Then wax kastoo marka iyaguna ay rabaan waa la siin lahaa, laakiin waxaa lagula xisaabin karaa, waxaa lagula xisaabtamaya marka haddii 3 sano aad soo noqon wey wadadii lagaa rabo la iman weydo, you are out. Ta afraad oo ta ah ugu muhiimsan, waalidiinta waa in la helo waalid ay ka go'an tahay inay xisaabtamaan, iskuuladana caawiyaan. Shayga ugu muhiimsan waalidka, anigu ilmahayga, anu meeshaan joogo ama ilmahayga, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waalidka. Anu mar walba waxaan jecelahay waalidka i yimaada ila xisaabtama, waalidka i yimaada ee ila xisaabtama, kaasa ilmihiisa aragti gaara lagu eegaya. Taasaan waalidkana kula taliya oon idhahda, "Hey, waalid baa soo socda, waa lagula xisaabtamay." Laakiin waalidka ilma aanan waalidkood imanaynin ama warba ayna ka haynin, usually they neglect, way iska sii yani xil badan la iskama saar, waana nasiib daro taale, laakiin waa xaqiiqda weeyaan. So waxaa loo baahan yahay marka in waalidka la empower gareeyo.
Waalidka maxaa la gudboon? Waalidka haddiiba hadda iskuuladii sidaan hadda ay yihiin, tusaale ahaan hadda iskuullada sida hadda ay yihiin bay yihiin, waalidiinta maxaa la gudboon?
Waalidka waxaa la gudboon, like anagoo kaleeto, anigoo kaleeto, anagu Anwar Center Know Your Rights About Education training baan siinaa waalidiinta. Last 10 years ilaa over 2000 kam in kun 2,000 oo waalid ayaanu engagement la sameynay, ilaa 1,700 iyo somethingna ciyaalana iskuulo fiican baan geynay, about 1,500 ku dhowaad waalidana one on one training baanu siinay last 10 years. Anu waalidka waxaan u sheegaa inay xisaabtamaan, trainingka inaan siino ay la xisaabtamaan. Waalidiintu waa inay iskuullada ka warhayaan, tagaan. Waxaana ugu muhiimsan laba mar. Kow, maalinta ilmahaaga aad iskuulka qorayso inaad iskuulka taagto ood raacdo oo tiraahdo, "Ilmahaasaan kuu keenay, tacab iyo ayaan geliyey, ilmaha adaa mas-uuliyaddeeda, waana kula xisaabtamaya." Waalidka macalinka ilmaha aad barato isbarataan, xidhiir la yeelato, kala qorataan telefonka iyo emailka, oo tiraahdo, "Inaan kula soo xidhiiraan doonaya markasta ilmahaygii aan iska warhayno." Number two, in waalidku uu parent conference mar kasta inay tagaan waa shay muhiima oo ay ogaadaan ilmihii waxa uu progresskiisu yahay, inay la socdaan. Midda kale, charteradoo kale de wayna u furan tahay, waalid waqtigu doonu soo geli karaa. Sometimes qaar baa ku odhanaya waalida badan baa iga soo gaadhay dacwadda, "Ha imanin." No, you have every right, waalida data, inay iskuulka tagto oo la xisaabtanto.
Waalidaan macal maamulka ku dhaha.
Waalido badan baa ayaa farsam aan tagay iskuulo badan oo le, "Waaban ka baqaynaa inaan tagno." Saan ku dhahay, "Sideed uga baqaysa? Ilmahaaga iskuul oo dhigan inaad ka baqda ma?"
Marka maxay uga baqayaan?
Intimidation aa lagu samaynaya.
So way dhacdaa oo waan arkay anigu.
What do you mean intimidation?
Yacni in dadkii Frontiga officeka ay joogaan badanaa yidhaahdaan ha soo gelin, waxyaabahaas oo kaleeto, oo la yidhaahdo maamulihii baan rabaa, ma joogo, soo noqo adu, waxyaaba yaroo waxaa jirto.
Yaa ku sameeyay? Laakiin Waalidku xaq waxay u leeyihiin toos inay classka u aadan, wiilkooda fiiriyaan.
Haye, eg, it's true, but laakiin waalidkii ma yaqaanaa way xaqiisa horta. Taasaa ka horeysa inuu sameeyo wixii, and that's waxa Anwar Center aan mar walba aan waalidka barno waxa weeye horta xaqaaga ma taqaan inaan barno waxoogay. Waalidka fahansan xaqiisa way adag tahay in been loo sheego ama la qabto. Tusaale waxaan ku siinayaa, imika waxaa jirta maama aan la shaqaynayo oo last couple of weeks aan iyada casekeeda ku jirnay. Iskuul bay dhigan, ciyaalku dhiganayeen charter ah. Maamadii caruurteeda mid kamida u baahan taageero dheeraada. Way la socotay marka progresski ilmihu koraya. The area community bay ka guurtay, waxay tagtay community kaleeto. Ilmihii waxay geysay public school. Sanadkii ugu horreysay wala sanadkii labaad way eegtay, kii saddexaad waxay tiri, "No, waxbaa qaldan." Way soo wacday, waan wada fadhiisanay, waan eegnay exactly sidii ay waxu jireen. De marka expertin aan u yeedhnay mogta, dad kaloo expertin oo dee specific areada ku takhasusan waan ugu yeedhnay, waan wada fadhiisanay. Imika waxa weeyaan, yani waalidkaasoo kale waa muhiim weeyaan. Exactly waxay tiri, sidee ilmahaygii progresskiisa waxay haysaa ilaa grade kindergartenki ilaa imika ayaa faylashiisa haystaa progresska ilmaheeda. That is waxa la raba waalidka. Marka waylad waxay tiri, ilmahaygu couple years ago iskuulka hore markaa kasoo balay halkanuu marayay, imikana saan u dhacay, say ku dhacaysaa? Caawin bay imika u fidinayaan, way rabaa inay caawiyaan, wax kastaan ku siinayna, waan lala shaqaynaya egad. So waa maxay? Waa waalidka inuu fahansan yahay. Runtii waxyaabahan aad awoodda iminka u saaraynan anaga waxay ahayd inaan waalidkeena intaa fahansiino mar walba. De intii nala soo xidhiidha ama aanu awood u leenahay inaan caawino, waan caawinayna, waana baraynaa si ay xaqooga usoo dhacsadaan. Waxay xaq u leeyihin inay helaan waa waajib wey naga go-an anaguna inaan ku caawino.
Okay. Sidee loo xakameyn karaa baa isleedahay dadkan iskuullada aysan u lahayn capacityga iska furanaya?
Laba shay. Kow, horta anagu as a organization Anwar iyo organizationna badan ba imika waxaan wadnaa ololaa sidii aanu state legislatorka intaanu tagno aanu u samayn lahaa bal in accountability la saaro charteradan, accountability adag la saaro oo authorizerskan iska siinaya wax walba la iskaga qorayo in la yareeyo oo lala oo aad loo dabagalo oo la eego. Iskuul waxaad arkaysaa lagu leeyahay 3 sano probation ku jira. I mean, that's too much. 3 sano, sanadkii afraad wadada ciyaala la guraya mogta. Ciyaalkiina way ku khasaareen. Maalin imika waad arkay iskuulo badan baa la xidhay. Maalin kasta mid baa la xidhay, haddana kiun bay magaca ka bedelayaanoo unbaa lagu odhanaya iskuul hebel kalaa la furna. Waa the same group.
Kii la xiray.
Ka hadee saasoo kaleetay sameeyeen mogta. Waxaa u malaynaya dadku inay fuul yihiin magta, laakiin waa laska wada ogyahay. Marka laakiin de annaga as advocateska our job weeyaan inaan expose garayno corruptionkan oo dhan oon banaanka usoo saarno dadkii qaldan si aanu ciyaalkeena aan u taageerno. Ta labaad waxa weeyaan inaanu awoodda saarno waalidka, because number one stakeholders ama dadka ugu badan dadka ay tahayba loo adeegaya waa waalidka. Waa inaan waalidka barno si ay xaqooga u heli lahaayeen. Iyaga ayaanu adeegaynaa, iyaga ah annaga iyagaan u hire garaysanaa. Teacherka iskuulladu waxaa u hire garaysan yihiin waalidiinta ayaa ah ayay u hire garaysan yihiin. Employerku waa waalidiinta. Inaan awoodooda kor u soo qaadno oon tusno inay la xisaabtamayaan cid kaste, charter walaa public. Labadaa shay iyo tasaddexaadoo wacyigelin bulshada. Idinkoo kale iminka qayb weyn baad ka qaadanaysaan. Waxyaabahaas haddaad sii wadaan waa muhiim weeyaan ood waalidka iyo bulshada la wacyigeliyo. Runtii waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan
Ugu dambeyn, maya, waa iska dhameynaa. Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa bulshada Moon Media ku xiran ee waalid iyo aabbayaal iyo hooyooyin iyo maamul iskuule intaba isugu jira?
Keliya wata waxaan odhan lahaa uun waxa weeyaan caruurtan waa mustaqbalkii. Waalid kastaana uu jecel yahay Ama uu ku hamiya inuu ubadkiisa ay wax noqdaan. Laakiin waxaan odhan lahaa waalidiinta, ciyaalkan fikir gaara siiya. Haddaad shilin eriyato, berri way kaa go'an tahay. Soo maad garan? Haddaad shilin eriyato, berri kaa go'an tahay. Awoodda iyo fikirkiina iyo aqligiina intuu Ilaahay ubadin siiyey dusha saara oo awoodda ciyaalkan u soo jeesta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinaan maanta akhrinayay intaanan imanin, oona I hope hadduu waqtigiisa saamaxo aan kusoo koobo. Waxaan akhrinayay qoraal iminka laga soo saaray nin actor ahayo oo iminka stagekii dee uu dhimanayay ku dhow. Inantiisaa marka ka qoraysay waraa ay note iyadu soo qortay, waxay soo qortay ka sheekeynaysa. Waxay tiri, "Aabbahay saddex regret ayuu nolosha galay." Waa nin milyaneera noloshoodu. Saddexdii regret waxay ahayd, buu yidhi, kow, inuu dulqaad iyo samrin waal u yeelan waayo xaaskiisa u furay. Dulqaad san regret. Talabaad, inuu caafimaadkiisi lacagun suu eriyay inuu naftiisa ilaaway. Ta saddexaad oo ah shayga ugu muhiimsan, wuxuu yidhi, inaan gabay xidhiidhkii aan ciyaalkayga la lahaa. Ciyaalkayga way iga weynaadeen, buu yidhi, aanuuna habeen qura aanu nolol fiican la qaadan, buu yidhi. Iminkan uu ka xanuunsanayaa. Marka shilin haddaad eriyato, Saddexdood ka shay noloshiisa dhan.
Saddexdaasuu ka shalayay tiri aabahay.
Waana dan lacag hadday tuu hayaa, fame magacuu leeyahay, laakiin basicii ayuu miss garay. Basiciina maanta waa waxa uu last 15kii sano dambe ayay tiri ku ooyaya markuu ogaaday stageka uu marayo caafimaadkiisa. Marka ummadda wax kasta waxbaa laga barta. Marka waa muhiim yaynaan shilin iyo adduun eryin, adduunkan laguma gaadho orod. Inaan maanta waynu ku soo kornay meel laba ama saddex qadka laysku cunay, waana noolayn, waana qurux badnayn, soo ma? Maanta meel kasii fiican oo ka chance fiican baan ma joognaa. Waxaad hadduu 15, 16 kaa gaadhanayso, 2 saacadood biibitada kasoo yara shaqayso meelaha oo mogta. Ubadkan waa in la saaro effort, dadaal badan la saaro oo loo soo jeesto ubadkan. Caruurteenni maanta one of the highest pandemic inahaya ee opioidka waa kuweena, xabadda iyo ganga kuweena ugu badan. Waxaasoo dhan ciyaalkeena maxay ka sameeyeen maanta? Dhammaantood haddaad u fiirsato, nolol waxbarashadu kusoo adkayd, keligood baa koray ama one family baa soo labada waali mid kamid ahaye. U fiirsan ciyaalka la laayo dhan baday.
Hooyo single mother aa korisay.
Soo koraysa. Marka waa inaynu ciyaalkan, haddaynu doonayno mustaqbal, waa in kuwan loo soo jeesto. Kuwanaa muhiima.
Kuwaan wax kasta ka muhiimsan.
Kuwanaa muhiima. Inta kharash la gelinaya meel aan loo baahnayn iyo dad aan loo baahnayn, this is our priority, waa inay noqdaan awlaadeena.
This is our priority. Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Intaan kusoo koobinaa.
Haye, insha Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, salaam calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo barnaamij kan lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.